Inagooba la soconay in muddo ah inay xabad ridayeen oo ay aanu sheegnay hadda ka hor inay markasta gardaraystaan ama daandaansi ku dhaqaaqaan. Sidaad la socotaan, waa tii lagu heshiiyey doraad in xabadda la joojiyo oo full stop lagu sameeyo ama si dhamaystiran. Intaa kadib shalay xabaday ridayeen oo dhan, wax weerar kumaanaan qaadin ama ruwaal celisa. Maanta oo dhan waad maqlayseen, waxaan filaya inaad Gaalkacyo joogtay, wax xabada uma dhicin markii laga reebo 5:30 galabnimo oo ay magaalada hoobiyaal kusoo rideen. Intaa kadib saacadda hadda aan kula hadlayo xabad baa socota ay soo qaadeen oo ay kusoo qaadeen jiida hore ee ciidankeena.
Xagee ka socota xabaddu hadda?
Meel ku beegan control koonfureed bay xabada kasoo ridayaan.
Ma habeennimadan haddeerta waa 8:30 weeye. Marka waqtiga hadda ila hadlayso xabadda ma socotaa?
Saacaddan kula hadlayo way dhacaysaa.
Ma dagaal culus ba mase waa dagaal madaafiic isku tuurayseeye?
Lama oran karo waa dagaal culus oo hadeer oo kale cidimo dagaal culus ma samayso, laakiin waa khalkhalgelin xabad joojinta lagu khalkhalgelinayo.
Waaya, wax khasaara ma ka dhasheen dagaalka ah?
Wax khasaara oo dhanka iyaga ma jiraan.
Waa hagaag. Horey waa tii loogu heshiiyey xabad joojinta, sida adiguba aad sheegtay. Jumcaha ballanta waxaa ahayd in labada madaxweyne oo Puntland iyo Galmudug ay Gaalkacyo isugu yimaadaan. Marka xabad joojintii marka miyay jabtay mise weli waa shaqaynaysaa?
Annaga horta sabir iyo dulqaad ayaan ku wadnay dagaalka kan. Aad baan waxaan uga warwareegayna inuu dagaal buuxa oo khasaare geysta oo dad barakiciya badan ama halis badan keena uu noqdo. In badan baan ka warwareegaynay, mar kastoo xabad joojin la sheegana waa u hogaansamaynay. Hadda waxaa muuqata, waan ku celinayaa, in aan dhinacaas u baahnayn inay xabad joojiyaan. Sidaa darteed annaga xagga iyaga dulqaadku hadda waa kasoo dhammaanaya. Waxay noqonaysaa inay isu bedesho in aanu si toos ah, hadalkaas u fiirso, inaanu uga jawaabno oo aanan awal horey uga jawaabin waxyaalaha ka dhacaya Gaalkacyo.
Laakiin iyaga laftigoodu markii idaacadahooda ay ka hadlayaan dhinaca Galmudugta waxay leeyihiin mas-uuliyiintoodu dhinaca Puntland baa nabadii laga ogolayn oo intaa iyagii baa dagaal wada bay ku ahayaan.
Ha, waa sax, sidaa way yidhaahdaan. Waxayna ka wadaan Gaalkacyo iyo Mudug annagaa xukune ee bay Puntland ma isaga tagto bay ka wadaan, saasay ka wadaan, ufaham sidaa.
Idinku xabada ma ku ridaan iyagoon xabad idin kusoo ridin?
Maba dhici karto, maanta oo dhan xabad maadan maqal baan filaya. Gaalkacyo waad joogtaa.
Waaya, waxaad sheegtay in
Waxaa loo maqli waayena waxaa loo maqli waayo xabadana dhinacoodan waxba ka imaanin maanta oo dhan.
in Waaya, tali Cabdirashiid, waxaa sheegtay in hoobiyaal ay magaalada kusoo garaaceen. Hoobiyaashaasi xaggee kusoo dhaceen?
Guri nin rayada leeyahay. Haddeer sawirka waan ku soo diri karaa oo la yidhaahdo Jabhad Warsame, gurigiisa buu ku dhacay hoobiyuhu fiidkii markii maqribka aynu tukanaynay.
Waayahay.
Kuwa kalena meel banaan bay ku dhaceen, barxadda xabado dhashiikay kusoo rideen. Waxaasoo dhan bay samaynayeen, haddana weerar toosa ay soo qaadeen.
Waayahay, marka haddii weerarkaas hadda uu socdo oo laku soo qaaday, maxaad yeelaysaan marka xilli habeennimaana lagu jiro?
Annaga xaggeega wax xabad joojin oo hadda kabacdi ka shaqaynaysaa ma jirto. Waxaana u sheegaynaa dadka ku hawlan, qaarka dhexdhexaadka ka ah iyo dadka soo jeediya, xabaddaa in la joojiyo oo dadkaa loo kala maciino. Haddeerba waxaan ogeysiinaynaa inaanaan dulqaad dambe ugu noqonayn maleeshiyadaas huwanta ah oo argagixiska iyo ammaan darrada markasta ka shaqeysa, falkaasna caadaysatay, ku dhuumatana sharci darrada ku dhuumata. U fiirso, waxay ku dhuumanayaan sharci darrada, waxay khalkhal gelinayaan amniga, waxay doonayaan meel aan nidaam lahayn oo ay ku noolaadaan. Marka ugu dulqaadan mayno, dadkayagana ka yeeli mayno inay barakiciyaan ama ay argagax ku sameeyaan. Waan difaacaynaa, waana ka hortegayna.
Hadalka aad leedahay anagu dhinac iyaga haddi laga bilaabo wax dambe oo dulqaad kama jiro, xabad joogsanaysaan ma jirto, ma waxa weeye amar dawladeed oo dawladdo dhan ee kasoo baxay, mase waa amar adiga taliya ahaan, maadaama aad tahay taliyaha aagga ee gobolka Mudug, islamarkaasna taliyaha dagaalgelinta, ma mid adiga kugu koomba mase waa mid dawladeed?
Dawladda wakiil waxaan u ahay difaaca gobolka kan.
Waa gartay.
Marka annaga madaxdayada sare amar ma bixiso, hala dagaalamo ma tiraahdo. Mar kasta mas-uuliyaddooda waxa weeye inay yidhahdaan amnigaa laga shaqeeyo, laakiin waxay ii igmatay inaan dadka difaaco gobolkaa ku nool.